Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halkan idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaad. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo raaligelin ka bixiyey dhibaatadii ay dowladdii militariga ahayd ee dhexe ee Soomaaliya u geystay shacabka Somaliland. Dhibasho iyo khasaare ka dhashay dabaylo ku dhuftay xeebaha gobolka Gardafuul ee Puntland. Shirkii golaha wasiirada ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo lagaga hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada maamulkaasi. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan tirada dadka uu haleelay xanuunka coronavirus oo sare u kacay. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadaryar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay ugu baaqeen inuu shacabka faahfaahin ka siiyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waryahayga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Ninkii la yidhaa Cabdilaahi Cagab, baabuur taba bilaa la raraa, biligtaa keliya ayaa balaayaa buuri.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wuxuuna ku tilmaamay kulankaasi mid uu ku degdegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna intaasi ku daray in looga fadhiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu bulshada Somaliland uga warbixiyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankaasi isaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo ujeedkii guud ee kulankaasi, islamarkaana aanay ku filnayn bulshada Somaliland weedhihii shalay ka soo yeedhay wasiir Faratoon.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland jaranjaro badan oo kala duwan ayay soo mareen, marka laga soo bilaabo Chatham House 1 2015-kii, Chatham House 2, Istanbul 1, Istanbul 2, Ankara 1, Ankara 2, United Arab Emirates, Jabuuti, intaasoo dhan way soo soconayeen. Mar walba heer level taagan ayay, maxaanku dhahaa, Somaliland wufuud heer madaxweyne ka hooseysa ayay profilkaasay ku soo socdeen. Wuxuu yidhi ninkii la yidhaa Cabdilaahi Cagab, baabuur taba bilaa la raraa, biligtaa keliya ayaa balaayaa buu yidhi. Maanta laba madaxweynaha kafool kafool mar keliya iyadoon Somaliland ka warhaynin isugu tegey, maxaanku dhahaa, kafool kafool toos isugu tegey. Arrinta intaa la eg marka loo, maxaanku dhahaa, loo tawaabshaysanayo, golayaal baa lala sii tashan jiray. Dalku iyagoo warhaya ayuu madaxweyne bixi jiray. Muuse kudhac buu dheeraaday horta intaba, laakiin kudhacaasi ama wuxuu noqon doonaa mid lagu khasaaroobo ama labu kala dhex yaalla. Maanso la teliyey labadii kun iyo, maxaanku dhaha, 13-kii, silsiladii la odhan jiray Garbadiir, ayaa waxay odhanaysay: dalqaba hal adoo galay, dirqi shalayta kaga baxay, bulshooy raadkii dubur raac, halkii lagugu degi jiray maanta waad u joogtaa. Somaliland tan iyo goosashadeedii 1991-kii ilaa maanta tallaabo sidaa degdega mar keliya sida hilaaca, maxaanku dhahaa, boodda, waa markii taarikhda inoogu horreysay Somaliland iyadoon wax tashiya iyo wax dareena midna aanay bulshadu ka dareen qabin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu bulshada hadal ku filan iyo qancin safarkaasi wixii ay intaa ku miradhaaminayeen, maadaama mar keliya ay taasi dhacday, inuu ummadda qanciyaabaa looga fadhiyaa. Waxaynu ogsoonnay madaxweynuhu inaanu khudbad sannadeedkii sanadkan 2020-ka ee labada gole ee storiga ahayd inaanu iman. Si weyn bay bulshada Somaliland indhaa ugu taagaysaa safarka madaxweynaha. Kuma filla erayada uu ka yidhi wasiirka arrimaha dibadda, mabuu fadhiyin fadhiga.
Madaxweynuhu airportka markuu yimaadaaba ahayd inuu hordhacna ka dhiibo, sheegana xilliga uu muddaynayo ee ummadda uu warramayo inuu sheego, hadduu ku sheegayo khudbad sanadeedka iyo hadduu munaasabad kala qabanayo labadaba. Anigoo markaa maanta codkayga ku hadlaya iyo kan hoggaanka xisbiga Waddani labadaba, waxaanu leenahay daah weyn ayaa saaran halkaa saaran. Isla maansadaa waxaa ku jirtay inay daabanaysiyo inay doogaysaabay doodu kala dhex jirta.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana aan la ogeyn waxyaabihii kulankaasi laga wada hadlay. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa raaligelin ka bixiyey dhibaatadii ay dowladdii milatariga ahayd ee dhexe ee Soomaaliya u geystay shacabka Somaliland. Waryahayga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta soo xirayay shirweynaha garsoorka dalka ayaa Somaliland raaligelin ka siiyey duqeyntii dowladii kacaanka ee magaalooyinka Somaliland sida magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay madaxweynaha in wixii xilligaas dhacay aysan ahayn arrimo qabiil, ha yeeshee ay ahaayeen arrimo loo soo maray nidaam dowladeed oo wakhtigaas jiray. Isagoo arrimahaas ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdana galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa wax waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Garowsho kalea loo baahan yahay oo annaga dhexdeenna ah yaa loo baahan yahay.
Hadalka madaxweyne Farmaajo oo maanta ka sheegay shirweynaha garsoorka dalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uu madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, walow aan la shaacin waxyaabihii ay kulankaasi uga hadleen. Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Maamulka cisbitaalka Kaafi ayaa soo dhoweeyey dhakhaatiir Turkiya ah, kuwaasi oo ka howlgeli doona xarunta dhowaan. Waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Dhakhaatiirtan oo ka howlgeli doonta isbitaalka Kaafi oo ka mid ah isbitaalada ku yaala Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaana imaanshaha Puntland ee dhakhaatiirtan fududeysay shirkadda Kubra, iyagoona si rasmi ah shaqo uga bilaabi doona isbitaalka Kaafi. Maamulaha isbitaalka Kaafi, Doctor Xasan Axmed Ibraahim, iyo madaxa dhakhaatiirta ee Kaafi Hosbitaal, Doctor Jaamac Axmed Ibraahim, ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey dhakhaatiirta, iyagoona bulshada ugu bushaareeyey in dhakhaatiirtani ay ka howlgeli doonaan isbitaalka.
Dhakhaatiirta waan maanta soo dhaweyneynaa, dhakhaatiir Turkiga inooga timi, Doctor Ilker Macmuur oo ku takhasusay neerfaha ama neurologist, iyo Doctor Daha Xuseen oo ah dhakhtarka sanka iyo cunaha iyo dhegaha, ENT. Dhakhaatiirtu muddo inala joogaysaa, waxayna ka howlgeli doontaa isbitaalka Kaafi Boosaaso, xaruntiisa ugu weyn oo magaalada ku taalla. Aagga waxay ku taallaa Faridoodka. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadku ay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirtan. Annaguna wixii aan service awoodno waan u fidinaynaa. Dhakhaatiirtan waxay bilow u yihiin dhakhaatiir Turkiya oo iman doonta magaalada. Marka bulshada reer Puntland oo dhan waxaan ku boorin lahaa inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa fursad weyn noo ah in dhakhaatiir professional ah oo specialistyaal ah ay noo yimaadaan. Dhakhaatiirta waa soo dhaweynaya, welcome to Boosaaso. Waxaan rajaynayaa in bulshadu ay aad uga faa'iidaysato.
Isbitaalka Kaafi Hospital wuxuu diyaar u yahay in uu bulshadiisa u keeno adeegyada lagama maarmaanka ah. Waxaanan jeclahay in bulshada aada uga faa'iidaysato. Waxaan kaloo mahad celinayaa Doctor Kaysar oo ah Cowthar oo ah hay-adda maaragtay hirgelisay in ay dhakhaatiirtani noo yimaadaan.
Kowsar Cabdi oo ah madaxa shirkadda Kubra ee fududeysay imaanshaha dhakhaatiirtan ayaa waxa ay sheegtay in maalinta Sabtida ah ay si rasmi ah shaqo uga bilaabi doonaan dhakhaatiirtan isbitaalka Kaafi oo ku yaala Boosaaso.
Sheegay dhakhaatiirtan oo Turkiga ka timid, anoo ku hadlay magaca Kubra Health Organization oo 30 cisho nala joogaysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa siduu Xasan u sheegay, waxay ka howlgebi doonaan Kaafi Hospital. Ii sheega, waxayna bilooman doontaan isqoritaankii register 15-ka bisha.
Isbitaalka Kaafi ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Puntland ee ku yaala Boosaaso, waxaana ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Shirkii golaha wasiirada ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagaga hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada maamulkaasi. Waryahayga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Baydhabo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaadla ay yeeshaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Toddobaadkan kulanka golaha wasiirada waxaa looga hadlay arrimaha amniga, isgaarsiinta iyo dekedaha. Sidoo kale waxay dul istaageen golaha wasiiradu ay kaga doodeen horumarinta mashaariicda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saaxiibadooda ay ka helayaan iyo dowladda federaalka 2020 sanadkan aynu ku guda jirno, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee wasaaradaha dhexdooda ka dhexeeya. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay guddi dhowaan madaxweynaha u xilsaaray soo indheindheynta, kormeeridda iyo kasoo talabixinta dhul ay degan yihiin dad shacab oo ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa warbaahinta la hadlay kadib shirka golaha wasiirada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo Khamiis ah, sidii caadadaba inoo ahayd, shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa inoo qabsoomay. Waxyaabaha maanta sida gaarka looga wada hadlay waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, horumarinta mashaariicda kala duwan ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena xoojinta xiriirka ka dhexeeya wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, oo toddobaadkii lasoo dhaafay guud ahaanba xaaladaha amniga ka warbixiyey, isagoona tilmaamay in gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladoodu aada u degan tahay, marka laga reebo inay ku howlan yihiin ciidamada kala duwan la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu warbixin ka dhageystay guddigii loo xilsaaray guud ahaanba kormeeridda iyo tala ka keenidda dhulka danta guuda oo ay dowladdu leedahay, gaar ahaana eerboorka iyo nawaaxigiisa, oo aan ognahay in inta badan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay deegaansadeen, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha guddi uu magacaabay. Guddigu waxay sheegeen inay kulamo badan sameeyeen, meel fiicanna ay wax u marayaan, marka ugu dambaysana ay la soo wadaagi doonaan guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhaca Khamiis walba waxaa looga hadlaa ajandooyinka ugu muhiimsan oo xilligaasi horyaala maamulka oo hogaamiye madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ammaanka ayaana mar walba ah midka la siiyo ahamiyadda koowaad, iyadoo ciidamada amniga laga dhageysto iyo sidoo kale wasaaradda amniga Koonfur Galbeed howlgallada iyo howlaha ay ka wadaan deegaanada maamulka uu ka kooban yahay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Maamulka wasaaradda waxbarashada iyo kan howlaha guud ee Somaliland ayaa soo kormeeray dhul muran ku taagnaa oo ku yaala magaalada Wajaale. Waryahayga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo howlaha guud ayaa maanta waxa ay soo kormeereen dhul ku yaala magaalada Wajaale oo maalmihii u dambeeyey muran ka taagnaa.
Dhulkani ayaa waxaa hore u lahayd wasaaradda waxbarashada, kaasi oo ahaa dhulka ay ku yaalaan iskuulka Kaamil Ciise iyo iskuulka Dheyga ee magaalada Wajaale. Mas-uuliyiintani ayaa sheegay inay xukunka dhulkaasi maxkamadda degmada Wajaale ku riday uu ahaa mid sharciga baalmarsan, waxaana yidhaahdeen:
Annagoo ka kooban wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda waxbarashada, dhul ku yaal degmada una dhexeeya saddex iskuul oo dowladdu leedahay iyo dhulkii u bannaanaa. Dhulkaa nin shiciba ayay maxkamadda degmadu u soo xukuntay. Wasaaradda howlaha guudna bishii Sebtembar 2018-kii waxay ka howlgashay diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda. Sidaa daraaddeed, hadday iskuul tahay, hadday masaajid tahay, wixii hanti maguurtaa ee qaranku leeyahay way soo diiwaan gelisay. Markaanu aragnay xukunka maxkamaddu riday, waxa ku cad in dhulka u dhaxeeya dhismaha magaalada kuna aadan dhulka ay ku yaalaan saddexdaa iskuul inay nin shiciba u xukuntay.
Annagu waxaanu ku war hellay uun xukunkaasoo la yidhi maxkamaddaas u saartay. Dabeetana waxay noqotay dee arrin la yaab loo. Waxaanu isnidhi warmo. Dabeetana dhulkii annagoo cabirkii markaanu eegnay dhulka la sheegayo, arrinkan waxyaalo la yaab laa ku jiro oo xukunka mabuu aragba ninka xukumay. Waxaa ku jira iskuulka Kaamil Ciise weynaad aragtaan, nin baa loo xukumay. Waxaa jira oo nin shiciba. Maxkamadaha iyaguna hawshooda lo oo maxkamadaha waxaa loo soo saaray dhowr jeer bay madaxweyneyaashu soo saareen aan laga garnaqi karin dhul danguuda iyo oo qof shicib isku haysto, laakiin tii looma joojinoo dee maxkamadu maalin kasta dhul danguud ay ka garnaqayaan. Waxaa wataa maanta dhacday in dugsi dhisan oo lagu dhiganayo oo caruurtii ku jirto iyo dhulkiisii garoonka u ahaaba uu qof yidhaahda anigaa leh, bishaa inteedana ha laga guuro. Dee malaha iskuulkana isagaa ka dhiganayo guriga.
Aan waxaan ku muxuu si qaldan looga faa'iideysan heeganka u ah. Waxaan leeyahay dadka reer Wajaale danta guud u sara kacay, anigu waan ku diirsaday. Dugsi dhisan oo carruurta wax ku baranayso, iska daa kii bannaanaa waa laga soo gudbay, laga garnaqayay. Dugsi dhisan oo waxaan ku iri saddex dugsi dhulalkoodii, garoomada iyo iskuullada laftoodii iyo waxoodiiba in waxaan ku xukun ka soo baxo waa wax aad iyo aad iyo aad waxaan ku muxuu ahaa dee taariikh xuno bermadow dee nagu ah qaran ahaan. Runtii dadkeenu in arrinkaa dee waxaan ku muxuu ahaa arrin iska dhammaanaya maahe, dee dad badan baa ku jira, waxaan ku muxuu ahaa dee magacyo kala duwan leh, mas-uuliyiin baa ku jirta, dad waxaan ku muxuu ahaa taytalahayaa dee ku jira. Qaranku dee arrintaa wuu ogaan doonaa, waa la baarayaa, xaqiiqaduna way cadda. Cidda xukunkan loo soo saaray iminkaba waa dee dad waxaan ku muxuu ahaa iyo guud ahaan labadaa wasaaradoodba kiiskani kiis fajicisaabuu ku noqday. Dee iskuma jirtaan. Horta ninka Mukhtaar Nuux Ibraahim la yidhaha waa kii Mukhtaar Nuux Ibraahim wariyaha la yidhaha waa kii wariyaha Mukhtaar Nuux Ibraahim siduu danta guud u ilaaliyo ee ugu halgamo. War si lamida ilmaadeen kamaradihiinaas ha u caawiyaan, ilaah baa idinku dhaariyey.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadan, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Magaaladan Hargeysana waxaa lagu caleema saaray Suldaan Cabdiwahaab Daahir oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Munaasabadda suldaanka lagu caleema saarayey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay oo hadallo halkaasi ka soo jeediyey salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo dardaaran iyo sida oo kale hadallo ku aadan xilkani suldaanka cusub loo cumaamaday halkaasi uga soo jeediyey.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda uu salaamo yahay dadka ka soo qayb galay oo dhan, darajo kastoo ay leeyihiinba. Kelmaddaasi aniga alays bay ahaan jirtay xafladaha markuu tagaynaydhaa qofku darajo kastoo uu leeyahayba. Waxaanu halkan maanta isugu nimid munaasabadda suldaankan, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir.
Waanu soo dhowaynaynaa.
Ma jira ducaa iyo dardaaran baa horta noo yaala. Cid kasta oo madashan fadhidaana way mahadsan tahay. Suldaankana waxaanu kula dardaarmaynaa, suldaan de waa sandarad dhaxala, waana la sheegay qiimahaagana, waa la sheegay kii waalidkaana waa la sheegay. Annaguna bahda dhaqankaana kugu soo dhaweynaynaa, insha Allah kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, insha Allah Ilaahay ha kaa yeelo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya suldaanka cusub, oo welibana waa suldaan u dhalinyara oo suldaan waxaan ku leenahay cadaalad saaxadda saldanadda lagu soo dhawo. Mar hadduu dadku ku calaamisaanaya suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynaa. Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo.
Mahad Ilaahay baa leh horta, Ilaahay baa mahad leh. Allah ina abuuree nimcada badanina siiyey aynaan koobi karayn baa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad labaad, munaasibadan sharafkule cidda qabanqaabisay iyo cidda ka soo qayb gashayba waa mahadsanyihin, waa mahadsanyihin. Intaa kolka ka gudbo, munaasibadan Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir lagu caleemo saarayo, waxaan leeyahay oo kaga hadlayaa horta raas uu ka dhashay suldaankii hore, Suldaan Guleed iyo Suldaan Diiriyaba, ciddii ay sulaadiinta u ahaayeen afarta raas ay tilmaameen, ay gaar ahaan u tilmaameen buu ka dhashay. Horta wuxuu ka dhashay afarta gaar ee markay qiimaha ay falanqaynayeen cidday sulaadiinta u yihiin, afarta reeray gaar u tilmaameen ay qiimaha ku sheegeen buu ka dhashay horta marka hore.
Suldaanka dee dardaaran iyo ducun baan guuray. Waxaan u malaynaya dardaarankii ugu badnaa, hadday dhaqan tahay, hadday oqaal tahay, hadday salaadiin tahay, waa la siiyey. Annaguna intii un baanu leenahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku fududeeyo mid dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo.
Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar, sidaa la sheegay dardaaran waa lagu dhameeyey, mid kuwa adeera iyo mid kuwa abtiye iyo mid kuwa awoowaba. Dadka karaamada leh ee halkaa fadhiyey intaa ay ku yidhaahdeen bay ku dhan tahay.
Waxaanu leenahay suldaanka waa loo duceeyey, kii hooskiisa la harsado ee hadalkiisa la maqla Allaha kaa dhigo. Waxaan raacinayaa malaa dadka imika intii reer Hargeysa way iska soo gabaabsoo way yaraatee, ninkan qoyskiisu waa xadaaradii dahabka ee Hargeysa.
Hooyo Faadumo Cabdisalaan Awnuur oo ku nool magaalada Laascaanood ayaa codsatay in laga caawiyo helidda wiilkeeda oo aanay muddo arag. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Hooye Faadumo Cabdi Salaad Awnuur waxa ay wiil ay dhasho uu ka maqan yahay muddo gaadhaysa 29 sano. Waxay maqashay warar la xidhiidha in wiilkeedu uu ku nool yahay magaalada Kismaayo iyo deegaanada u dhow. Helitaanka wiilkeeda ayaa waxay ka codsatay in dadka deegaanada Jubbaland ay ka gacan siiyaan sida ay wiilkeeda u heli lahayd. Hooye Faadumo Cabdi Salaad Awnuur ayaa wiilka ay dhashay baadi goobaysay muddada 29-ka. Waxaa lagu magacaabaa Saleebaan Dirir Jaamac. Hooyadan ayaa sheegtay inuu kaga lumay wiilkeeda deegaanka Falidyaale iyo Buuro Wadal oo ka tirsan deegaanada gobolka Sool 1991-kii. Hooyadan ayaa sheegtay muddo fara badan inay aada uga warwarsaneed helitaanka wiilkeeda.
Waxaa la yiraahdaa magacayga Faadumo Cabdisalaad Awnuur. Wiil baa wuxuu iga lumay sanadkii 90-kii iyo kowdii, dowla sanadka dowlad burburka loo yaqaan. Miyigaasu igaga lumay Laascaanood iyo udhexeeya Buuro Wadal. Reer miyi baan ahayn. Ilaa iyo waagaa raqdiisa iyo ruuxiisa wax sheegaya ma arag. Sidii baan u doonayaa ulahay. Marba aliif Kismaayo laygu sheegay gabar tiri wiil baan haystaa aanan dhalin oo aan korsado oon meel ka helay wadadaa dheer, laamigaa dheer ee Burco iyo udhaxaysa Xamar baan ka helay. Habeen ifku qabtay anagoo gaari guureynaya wiil laba jira. Wadaad bay u tagtay, tiri wiilkaasaan hayaa. Wiilkii wadaadkii waxay ku tiri ma ka xijaabtaa? Ka xijaaba buu yiri. Dabeedna wiilkii waa u sheegto, waxay tiri kuma dhalin.
Wadadaas aan kaa helay laandheer isku xirta Laascaanood iyo miyigaas Laascaanood baan kaa helay, nin Dhulbahanta ah baa tahay, sidaasuna iiga maqan yahay, baafiskiisaana ku jiraa. Reer Jubbaland waxaan ka codsanayaa inay warfaafinta iga gudbiyaan.
Oo dhibana ah oo wiilkeedii ka lumay 29 sano ka hor dowlad burburkii 91-dii, iyagoo degan baadiyaha ah Faleeryaale iyo Buuro wada udhexaysa, reer miyi iyagoo ah, ayuu wiilkaa yar isagoo 2 jira goor galaba la waayey. Indhihii baana loo leeyahay lama hayo. Saleebaan Dirir Jaamac baa wiilkaa magaciisa lalahaa. Weli hadda hooyaday ilaa xilliga, ilaa 91-dii ilaa hadda qalbigeedii caloosheeda hooyaday way taagan tahay. Ilmihii meel lagu sheegaba waa wiilkaygii bay leedahay. Annagu dee dad waanu iska samirnay, laakiin hooyo wax dhashay waad garanaysaan, hooyo dhibanaa weeye. Waa hooyo intaa wiilkeedii dhegtu u taagan tahay. Haddii lagu sheego adduunka meesha u dambeysa ilmaha la helay waa ilmahaygii bay oranaysaa. Marka ummadda islaamka ah iyo ummadda muslimiinta iyo Soomaali oo dhan waxaanu ka codsanaynaa wiilkaa Aliif ayaa hadda ku baafinaynaa sida naloogu sheegay in Kismaayo lagu sheegay wiil layidhi xiliyada taariikhaha adoo 2 jira laamiga gaari leerhkiisu ku qabtay. Qolo reer Kismaayo baa warkaa nalooga soo tabiyey. Shacabka reer Kismaayo waxaanu ka codsanaynaa inay wiilka baafintiisa nala howlgalaan, inay nala sheergareeyaan, inay nala baafiyaan wixii ay kaga qayb qaadan karaan hooyadaa dhibanaha ah ee wiilkeedu ka maqan yahay intaa ee meelay u raacdo iyo meelay ka doontaan weli hadda garanayn. Islaamkaanu ka codsanaynaa, Soomaali baanu ka codsanaynaa, meel kasta ummadda joogtaanu ka codsanaa inay nala raadiyaan wiilkaa. Kismaayaana aliiftaa naloogu sheegay.
Aniga magacayga waa Maxamuud Dir Jaamac. Dhinacayga bidixna waxaa fadhida hooyaday, hooyo Faadumo Cabdisalaad Awnuur, iyo walaashay Maryamo Dir Jaamac. Hooyo dee waad garanaysaan, hooyo dhibana ah oo ilmaheedii weyday, runtiina muddo aada u fog oo dee 91-dii ah. Waad garanaysaan ilmahaas isagoo waqtigaa 2 jir ahaa, maanta waa nin 30 jir ah ama dhowr iyo soddon. Marka waxaanu aada u codsanaynaa in waxa weeyaan wiilkaa baafintiisana lala galo, meeshii lagu arko ama lagu sheegana nala soo socodsiiyo lambarada shaashada ka muuqda. Arrintaas baanu aada iyo aad aan u codsanaynaa. Waadna salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan.
Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Kulan lagaga hadlayay dardargelinta cashuuraha ah ayaa lagu qabtay magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka degmada Buurtinle ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda Puntland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, ganacsata, haween, dhalinyaro, nabadoono iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Golis iyo Amal, agaasimaha wasaaradda ganacsiga degmada Buurtinle. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay maamulaha canshuuraha beriga gobolka Nugaal, Sharmaake Maxamed Warsame, isagoona bulshada u ballanqaaday inay ka hirgelin doonaan degmada Buurtinle bangiga lacagta lagu aruuriyo, sidoo kalena ay ka dhisi doonaan kastan casri ah. Waxa uuna ka codsaday bulshada reer Buurtinle inay bixiyaan canshuurihii ku waajibay.
Oo Hotel Salaam meeshu ka furnaan jiray baanu ka kareynay, guri weyn baan kareynay. Waxaan ugu talagalnay shaqaalihii degmada joogay kulli waanu u yeernay shaqadiina inay bilaabaan oo ay halkaas shaqadii ku bilaabato. Wasaaradda ganacsiga oo kale waa la shirnay. Insha Allah waxaan jecelnahay Masar Cawil iyana halka iyaguna tiimkooda ku shaqayn doonaan. Hadda waxaa u malanayaa inaa arkaysa waxyaalihii hadda aan sameynay qorshayaasha ee ka mid ah, waxaa ka mid ah cashuurta road taxi, iyadoo halkaa laga duulayo oo wasiirku uu amray in wax walba looga bilaabo bilow. Gawaaridii gawaarid lagu leeyahay 10 sano, 5 sano, 6 sano ama 3 biloodka u dambeeyey ayaan la kulannay, oo waxa weeye ciidanka ilaalada cashuuruhu soo qabteen. Waxaanu ka daynay wixii hore cashuura lagu ahaa.
Dhinaca kale, wafdigan ayaa intii ay joogeen degmada Buurtinle waxa ay howlgallo ay sameeyeen kusoo qabteen booyado shidaal ka keenay magaalada Berbera, islamarkaana canshuurtii aan bixin. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda maaliyadda degmada Buurtinle, Abuukar Maxamed Cabdi, isagoona bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan. Dhinaca kale waxaa iyana kulankaasi ka hadlay waxgaradkii, ganacsatadii, nabadoonadii iyo ururada haweenka. Mas-uuliyiin ka socday shirkadda Golis ayaa sheegay inay garab taagan yihiin wasaaradda maaliyadda ayna la shaqeyn doonaan dhankooda.
Waxaan soo dhaweyneynaa
Barnaamijka wasaaradda howlaha guud iyo maaliyaddu ay wadaan ee casriga ah iyo qaabka dakhliga loo horumariyey iyo miisaaniyaddii haddeer baarlamaanku baasgareeyey oo aynu dhegaysanaynay in la hirgeliyo, aad iyo aad ba u mahadsantihiin baan leenahay.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa waxaan weligaya dhegtayadu maqal oo hadda halkaan ka yeerayaa, haddaanuba xorriyad u helnay naftayada iyo dhaqaalahayaga oo bangigayagii iyo kastankayagii iyo wasaaraddii maaliyaddu xafiisyadii ay noo fudhay, muddac kale oo meesha yaallaa ma jiro.
Xoogaa reer Buurtinle waxay ku kaftamaan sida hadda odayaasha ka muuqanaysay in dakhligu xagga isku raaco kastan ka soo xorooda, laakiin hadda halkaan hadduu bangiga yahay, midda dowladdu xaqa noogu leedahayna waa diraynaa, tan kalena waa la haraynaa. Qolada qaadaysana dee xisaab baa laga rabayaayo, markii wax soo xoroodaan waa inay soo xisaabceliyaan.
Annagu ka Golis ahaan awalba canshuur bixiyaan ahayn, diyaar baan la nahayna insha Allahu tacaala wixii canshuura oo nagu waajiba aynu bixinno.
Baabuurta Buurtinle raashinka ugu wada waxaa cashuurtiisa lagu qaadaa degmada Garoowe. Waxaan rabnaa maamul Sharmaake inuu galabta naga ballan qaado baabuurta Buurtinle u socota canshuurteeda in Buurtinle lagu qaado.
Fadhi iyo istaagba waa ugu shaqaynaynaa horumarka degmada iyo 44-ta tuulo, waana ka qayb qaadanaynaa.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa isna hadal ka jeediyey taliyaha turubataariyada Puntland, Korneyl Cismaan Xasan Cuuke, isagoona sheegay inay degmada Buurtinle ay shaqo wanaagsan ka qaban doonaan dhan maaliyadeed iyo dhan amni.
Magaaladan Buurtinle waa magaalooyinka ugu waaweyn degmooyinka Puntland bay ka mid tahay. Annagoo ujeeddada aanu meesha u nimid waa laga soo sheekeeyey, hadday cashuur tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday horumarin tahay intaba degmada Buurtinle waana u dhalannay, xaqna waa ugu leenahay inaanu amnigeedana ka shaqayno, horumarinteedana ka shaqayno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa munaasabadda soo xiray. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah bukaanka lagu daweeyey xaruntaasi. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa oo ka mid ah xarumaha lagu daweeyo jinka, sixirka iyo isha qaybaheeda kala duwan ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay dad xaaladooda caafimaad horay isbitaalada gudaha magaalada Muqdisho wax looga qaban waayey, balse lagu daweeyey xaruntan cilaajka markii halkaa lagu quraan saaray. Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay in ay dadka Soomaaliyeed ay ku daweeyaan Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe iyo sunnada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Luul Cali Aadan iyo Madiine Cabdulla Bashiir oo labadaba ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen gabdho ay dhaleen oo halkan oo keeneen, balse kolkii hore isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho waxba looga qaban waayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamo, magacayga waxaa la yidhaha Luul Cali Aadan. Gabadhan ayadoo xanuunsan baa waxaan ka soo qaaday Gaalkacyo. Waxaan keenay Digfeer. Digfeer markaan keenay xoogaa way miyir qabtay oo macnaha waa qof aan watay bay ahayd diyaarad ii saaran. Daawadii markii lagu bilaabay waxa weye way koomay gashay, way miyir beeshay. Kabacdi markii wixii scan baa la geliyey, computer bay saareen, dhigag baa laga qaaday.
Magaceyga Madiine Cabdulla Bashiir waaye. Madiine Cabdulla Bashiir. Alxamdulilaahi, gabadha markii koow aa keenaayay way xanuunsaneed, dadkaa la dagaali jirtay, way qaylo jirtay. Kabacdi sariir ayaa lagu aruuriyey, ma soco jirin, waa la xambaari jiray, waa loo qubay jiray. Alxamdulilah, haddana caafimaada Ilaah siiyey. Sheekh ayaan u mahad celinaynaa. Haddana way iska fiican tahay, lugeedana waxyaraa u dhiman, hala u dhim, hala u dhammaystiro, asina ajri xasanaad alaa siiyo macalinka.
Ugu dambeyn, Sheekh Cali Mukulli oo ah sheekha daweeya jinka, sixirka, xasidka iyo isha kala duwan ayaa waxa uu ka warbixiyey hooyo Soomaaliyeed oo gabadh ee dhashay Gaalkacyo ka keentay, balse hadda Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe iyo sunnada Nebiga lagu daweeyey.
Alshukru almulku alxaqu lilahi tacala rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale. Caafimaadka Ilaahay baa haya, xanuunada Ilahay xaggiisa ka yimaadana caafimaadkana Ilaahay baa haya. Sidaa arkaysaan walaalayaal, dadka aad wada bukaan waxay ku caafimaadayna waa kalaamullah. Ilahay baana caafinaya insha Allah. Dee annaga waxba ma caafino, laakiin Ilahay baa caafimaadka haya. Dadka lagu hadla, kuwa indha hadla, kuwa dhaga hadla, Dadka maskaxda, ma garanaysaa, Ilahay waa kuu rooyahay, xanuunada dhimirka ah, ma garanaysaayo, waxyaabo badan oo dadka waa imaanayaan, nooc walba iskugu jiraan. Laakiin Ilahay waxaan kaga mahadinaynaa 70%. Waxaan Ilaahay ka baryaynay, ka rajaynaynaa waxyaabaha aan doonayna Ilaahay waa naga siiyaa. Sidaa arkaysaan walaal, dadka wada dhibaataysan Ilaahayga boqorka ayaa caafinaya. Dadka waxaa lagu dhibaataynaya maanta ugu badanna waxaa weye sixirka weeye. 90% meesha wax la keena waa sixir weye. Dadka wax ka qaylinaya waxa kale waa il iyo jin, jin sixir loo soo dhiibay iyo jin Ilah baa kuri lagu soo diray, haba nooc bay iskugu jiraan. Ilahay waxaan u rajaynaya inta xanuunsan in Ilahay noo caafiyo. Waa runa, waa jirtaa gabadhaasi kursi baa lagu wadi jiray oo lagu keeni jiray. De Ilaahay fadligiisa Ilaahay baa kiciyey, waata waa noo soconaysa. Gabadhan kalena iyadoo ma garanaysaa isbitaalka laga soo saarayo, saa loo wado oo koomo ku jirto oo waxba aana kala ogeyn baa halkaa la keenay. Haddana waa kana arkaysaan oo sidaas noqotay. Ilaahay xaggiisaan u tiirinaynaa. Alxamdu lilah calaa kulli xaal weeye. Allaha shaafiye iyagana.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Maamulka cisbitaalka Kalkaal ayaa tababar kor loogu qaadayo shaqaalaha waxa uu ugu qabtay halkaasi. Waryahayaga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho noogu soo diray.
Maamulka isbitaalka Kalkaal ayaa tababar u qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala isbitaalka Kalkaal. Furitaanka tababarka waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah ardayda tababarka qaadanaysay, dhakhaatiir ka howlgasha isbitaalka, khubaro dhanka caafimaadka iyo marti sharaf kale. Inta uu socday tababarka ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey Doctor Daa'uud Isxaaq oo ah macalinka bixinayay tababarka.
Pharmacy serviceska waxa waaye qaybo badan oo leeyahay. Qaybihii uu lahaa aan tirinayna hadda. Community pharmacy waa midka annaga Soomaaliya laga yaqaano, isagoon professionalka ahayn, dukaanka yaro waxa waaye lagu gado daawooyinka oo suuqan Bakaaraha ka buuxa iyo meel kasta. Waxaa loo yaqaanaa community pharmacy ayaa loo yaqaanaa. Hospital pharmacist ayaa jira oo waxa waaye isbitaalada daawada laga bixiyo waa taqaanin, ayadana hospital pharmacist ayaa jira. Waa nooc ka mid a servicekii oo pharmacygu uu bixinayo waaye. Clinical pharmacist ayaa jira. Shaqadiisa waxaa ka mid ah inuu review ku sameeyo daawooyinkii, inuu mataqaanaa kala taliyo dhakhtarka daawada intaan la qorinin, inuu xataa markuu qoro kadib wuu kala tali karaa. Waana jirtaa, waxaa jira waxa la yihahdo hospital pharmacist ayaa jira ama ward pharmacist. Yani aniga hadda Dubay way lahayd 20 sano ka hor. Yani markii roonku dhammaada ayaan mari jirnay faylalka oo fiirinaynaa wixii su-aal ka taagan, wixii su-aala waa soo gudbinayna. Haddii aan su-aal ka taagnayna waa saxiixe, mataqaana daawadii waa in aad saxiixda waaye. Haddii laakiin war ka jiro, waa note aad qoraysaa. Notekaas kadib discussiona laga sameynaa. Haddii aad okay tahay waa la bedela, haddii aysan okay ahayn waa lagugu diidaa. Intaba way dhici kartaa. Industrial pharmacist ayaa jira. Waa midkaan ka hadlayna hadda. Waxaa waaye qayb oo daawooyinka manufactureka ku sameynaysa waaye, ama ha ahaado fine chemical ama ha ahaado technology. Ilaa waxaa jira compounding. Compounding weli waa jira, midda hadda ka hadlayna waaye. Dhakhtarku wuxuu soo qori karaa warqadda pharmacyga privateka ay laftiisa u diyaarinaya, waxyaalo uusan suuqa oolin markaas ayuu ka codsanaya in loo diyaariyo. Waxaa ka mid ah compoundingkaas, mathalan waxaad haysataa gentamicin eye drop, waxaa concentrationkeeda uu yahay 0.3%, 0.3%, but the doctor wanted to get high concentration, 0.6 oo percent inuu helo. Marka daawadii haddii aniga 0.6 see uga dhigayaa, ma yani qaabkaan uga dhigi lahaa? Marka compoundingkiisa gelaysaa, waxay noqonaysaa injectionkii inaan adeegsado oo aan injectionkii wax ka soo qaato. Concentrationka injectionku dabcan waa sarreeyaa, dhowr cc. Dabcan calculation ay u baahan tahay. Calculationkaas markii ay u baahan tahay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calculation ay u baahan tahay. Marka compounding waxa waaye extemporaneous preparation waa la yidhahdaa. This is how to prepare the medicine that is required according to the dosage form. I think some of them only English or Arabic, huh? Yeah, Somali, no. Somali. Okay. Marka compoundingkaas waxa waaye it is used to prepare. Still the medicine is available in the pharmacy, but they need certain concentration to be changed.
Bashiir Cabdiqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC, Muqdisho.
Halkan garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo waxaa maanta si rasmi ah uga furmay koobka Southwest Super League oo ah horyaalka laga ciyaaro deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa ka dahfuray koobkan oo socon doona muddo ku siman 2 bilood wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Dhuux Cali Maxamed iyo mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Lix kooxood ayaa koobkan inta uu socdo ka qayb qaadan doona oo ah kooxaha Serie A-da degmada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha sida aadka looga xiiseeyo kubadda cagta. Galab walba boqolaal ka mid ah shacabka reer Baydhabo ayaa u soo daawasho taga garoonka, waxayna buuxdhaafinayaan tarbuunka. Taageerayaasha ayaa kala taageeraya hadba kooxaha ku ciyaaraya garoonkan.
Cali Dhuux Cali Maxamed, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa farxad ka muujiyey furitaanka koobka Southwest Super League iyo muhiimadda uu leeyahay bahda ciyaaraha.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo maantana isugu keenkeenay Isbartiibo Doctor Ayuub ee ku taala degmada Baydhabo, annaga oo halkan maanta ku furnay koobka loo yaqaano South West Super League oo ay ka qayb qaadan doonaan lix kooxood oo Serie A-da ee Koonfur Galbeed ah. Maanta sidaad u jeediin, aniga shakhsiyanka wasiir ahaan waxay ii taha farxad. Waxaa garbahayga taagan dad astaan u ah sboortiska qaranka Soomaaliya. Waxaa garabkayga taagan Macalin Geelle.
Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa guddoontay qalab isboortis oo dhammaystiran oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu soo gaarsiiyey kooxaha heerka koowaad ee Koonfur Galbeed. Wasiir Cali Dhuux Cali Maxamed, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maamulayaasha kooxaha heerka koowaad ee magaalada Baydhabo dhankiisa waxa uu guddoonsiiyey qalabkii isboortis ee dhammaystirnaa ay soo gaarsiiyeen xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Axmed Cali Xasan Axmed Dolar, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay furitaanka horyaalka Southwest Super League iyo bixinta qalabkan sboortis oo la guddoonsiiyey kooxaha heerka koowaad ee Koonfur Galbeed.
Insha Allah mayb waa liti kooxood ma inta lanka qeybiyay meel raayinshada qalabkaas uu soo dhiib xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo aad weliba qalabkaasi qalabka inka horeeyay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed mayb waa ka dhiiba deegaanadan Koonfur Galbeed ka dhiiba markii inka horeeyay tartan taabageliyaha. Runtii may Ilaahay ku rajeena subxaanahu wa tacaala in Ilaahay guul haninka dhammaan rajeen hoob ilaahay. Runtii mayb waa eedan ka faraxsana xiriirka oo meel raayinshada kubadda cagta Soomaaliyeed may baa runtii eedan ka mahadnagaana. Mayb waa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed Cali Dhuux naftirshay mayb waa eedeedan ka mahadnagaan dadaal iyo isku jeesiday mayb waa si ka suurti kala fadhi meel raayinshada horumarinta kubadda cagta deegaanada.
Wasiir Cali Dhuux Cali Maxamed ayaa u mahadceliyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya doorkooda ku aadan horumarinta isboortiska Koonfur Galbeed. Sidoo kale bahda ciyaaraha Koonfur Galbeed ayuu u ballanqaaday in sanadkan 2020 gudihiisa ay heli doonaan roog cagaaran oo la dhigo garoonka kubadda cagta Dr Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheega sidii ay ka dhawaajiyeen Cabdiqaadir Shariif iyo Macalin Geelle, isla markaasna aniga iyo xiriirka meel kasta aan tagnana la weydiinayo goormee roog cagaaran la dhigayaa, goormee la qabanayaa. Waxa la wada ogyahay waa Cabdiqaadir Shariif wuu ogyahay, Macalin Geelle wuu ogyahay, dadkoo dhan way wada ogyihiin. Maalin dhexdaasaa ugu dambaysay injineero khibrad u leh oo shahaado ka haysta FIFA sida loo dhiso ama loo dhigo roogga cagaaran ayaa markii labaad waxay yimaadeen Baydhabo. Cabirkii ugu dambaysaa la qaaday. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2020-ka bilihiisaan ugu horrayso inay arrintaas noo soo gebagaboobi doonto.
Furitaanka horyaalada kooxaha Koonfur Galbeed waxaa maanta ciyaartii ugu horeysay garoonka Dr Ayub Stadium ku ciyaaray oo lagu furay kooxaha kubadda cagta FC Baydhabo iyo kooxda kubadda cagta Horseed, iyadoo kooxda kubadda cagta Horseed 2 gool iyo gool ay kaga badisay FC Baydhabo, sidaasina ku furatay akawnkeeda guulaha.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tani intaanu ku kulmi doono warkan warka xigaha, khiyaarteeda aanu jecelahay oo waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.